إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale jala wacalaa, masjidkan barakaysan inugu kulmiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala wacalaa inuu inaga yeelo kuwa la yidhaahdo quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Kaca oo istaaga idinka oo dembigiinnii la dhaafay, li'annahu meelahan oo kaleete waa meelaha dunuubta lagu dhaafo. Walaalayaal, haddii aad niyeysato oo niyadeyda aad la timaado, Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo, kii waalidkeenna uu dhaafo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay fadaa'il aad u fara badan oo bilooyinka kaleeta aysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bisha Ramadaan soomkeedu waajibiyey sanadii labaad ee hijradeenna nebiga calayhi salaatu wasalaam, asanata athaani min hijrati almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Wa saama annabiyu sala allahu calayhi wasalam 9 ramadaanaatin ijmaaca. Sanadii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soomka la farad yeelay. Walaalayaal, maalin Isniina min shahri Shacbaan ayaa la waajibiyey. Ilaahay jala wacalaa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaan filayaa axkaamta culummada kaleete ayaa ka hadashay. Waxaan rabaa keliyata inaan tilmaamo dhowr nuqdooyin oo ugu horayso Ramadaanka. Maada acdadnaa liramadaan? Annaga maxaan Ramadaan u diyaarsannay? Waxaa caadadeenna ah Ramadaan markuu soo dhow yahay waxaa laga fikiraa maxaa lagu afuraa, raashin badan sidii guriga loo keeni lahaa baa laga fikiraa. Waa bisha dadka muslimiinta ah ay ugu cunno iibso badan yihiin wey. Bilaha kaleeto cunto aan la cunin ayaa la cunaa. Marka su'aasha aan rabno inaan isweydiinno waxa weeyaan, walaalayaal, maada acdadnaa liramadaan? Bisha Ramadaan maxaan u diyaarsannay annaga? Nin walbow naftaada weydii, maxaa ugu diyaar garowday bisha Ramadaan? Waa su'aal ruux walbo annaga inaga mid ahi inuu naftiisa weydiiyo oo uu uga jawaabo. Inta aanan su'aashaas aan ka jawaabin, su'aal kale aan isweydiinno.
Maada kaana icdaadu nabiyi calayhi asalaatu wassalaam? Nebiga sala allahu calayhi wasalam sidee buu ugu diyaar garoobi jiray bisha Ramadaan? Amaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fakaana yasuumu Shacbaana isticdaadan liramadaan. Bisha aan ku jirno waa bil Shacbaan. Bishaa Shacbaan nabiga waa soomi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam isticdaadan liramadaan. Caaishata radia allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana yasuumu Shacbaana kullahu ilaa qaliila. Nabiga Shacbaan oo dhan wuu soomi jiray ilaa wax yar mooyaane. Isticdaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam fiiri, wuxuu gelayaa madrasata asiyaam si soomka naftiisu ay u caadaysato, ugu sahlanaado. Bisha Shacbaan, walaalayaal, cinda salafi hadihi alumma kaana yusamaa cinda salafi hadihi alumma shahra alquraa likahrati maa yaqra'uunahu min alqur'aan. Bisha Shacbaan waxaa loo yaqaanay salafka bishii Qur'aanka. Quraadoo dhan baa fadhiisanayso oo sheekha hadda ka hadlayey, Qur'aankii bay muraajacaynayaan oo fadhiisanayaan. Saasay salafka ahaayeen. Waxay ahaayeen salafu haadihi alumma 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen in bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo. Walaalayaal, kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhurin qabla Ramadaan. Bisha Ramadaanoo la gaarin bay 6 bilood Ilaahay baryi jireen subxaanahu wa tacaala in bishaa Ilaahay gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Markay ka dhammaatana 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen in Ilaahay jalla wacalaa soomkoodii Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Saasuu salafku ayay ihtimaam u sii jireen bishaa, walaalayaal. Yaxya bnu Kathiir wuxuu leeyahay: kaana min ducaa'ihim, ay min ducaa'i salaf, waxaa ka mid ahayd in axadkood uu ku ducaysan jiray, uu dhihi jiray: Allaahumma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala. Ilaahu Ramadaan igaarsii, ii dhiib, anigana Ramadaan Rabbiyow naftayda u dhiib, igana guddoon Ramadaanoo la aqbalay. Allahu akbar. Ducadoodii ayaa ahayd, way ku ducaysan jireen, walaalayaal. Marka Ramadaan soo dhowaadana, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabadiisa ayuu ugu bishaaraynayey, sida alimaamu Ibnu Rajab Alxambali raximahu llahu tacaala uu leeyahay. Wuxuu leeyahay alimaamu Ibnu Rajab Alxambali: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan, mid saxaabada ugu bishaareeya bisha Ramadaan soo geliddeeda. Soo geliddeeda ayuu nebiga ugu bishaaraynayay saxaabada, uu leeyahay wa bishaaraysta. Xadiis uu warinayo alimaamu Axmed waannasaa'i min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu yaa qaala: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yubashiru asxaabahu yaquul. Nebiga wuxuu ahaa mid saxaabadiisa u bishaareeya, wuxuuna odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Fiir bishaarada, waa bil barakaysan. Kataba allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu qoray, uu Ilaahay waajibiyey, dushiinna ku waajibiyey inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, samada albaabadeeda ayaa la furaa, samaawaadka albaabaheeda ayaa la furayaa.
Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, jaxiimana albaabadeeda waa la xerxerayaa. Wa tagullu fiihi ashayaaiin, shayaaiintuna waa la xerxeraya. Riwaayad kalea waxay tilmaamaysaa wa sulsilati ashayaaiin, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa. Allahu akbar. Fiiri waxaasoo bishaaraada oo dhacayo bisha ka hor, walaalayaal. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, waxaa ahaaday bishaa gudaheeda habeen baa ahaaday, habeenkaasoo ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood marka la xisaabiyo, yaa turaa imisay noqonaysaa? Meeqay noqonaysaa? 83 sannadood iyo dhowr bilood weeyaan, walaalayaal. Haye, 83 sannadood oo aysan ku jirin habeenkaa, aysan ku jirin ayay ka khayr badan tahay. Waa hal habeen. Haye, haddii lagu dhihi lahaa ka warran, waxaad helaysaa habeenkaas jaag baa lagu siinayaa, jaaggaas habeenkaa kuu soo dhacayo, ilaan caqliga annaga si uu wax u fahmaan wax idinku fahamsiinaya. Jaaggaa waxaa lagu yidhi 83da sano inaad noolaanayso in kaleba aan la ogeen, jaaggii aad ku noolaan lahayd waa kana. Habeenkaa maxaa la samay lahaa? Habeenkaasaa lagu siinayaa jaagga, laguu qorayaa. Ruux walba wuu bixi lahaa, ciyaalka xataa waa la kici lahaa, soo maha? Ilaan waa jaag baa la helayaa 83 sannadood la biilanayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa ahaaday habeen, habeenkaas oo ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood buu habeenkaa ka khayr badan yahay. Man xurima khayrahaa, ruuxa habeenkaa khayrkeeda la seejiyo, faqad xurim, waa qof khayr oo dhan la seejiyey, waa qof khayr oo dhan haa la seejiyey weeyaan, walaalayaal. Ruuxa aanan habeenkaas aanan ka faa'iidaysan oo aan ruuxa loo dembi dhaafin waa maxruum weeyaan, walaalayaal. Qaala bacdu alculamaa, culummada gobolkood marka waxay yidhaahdeen hada alxadiidu aslun fii tahni'ati annaasi bacdihim bacdan bishahri Ramadaan. Xadiiskan marka wuxuu asal u yahay bay culammada leeyihiin in dadka gobolkood gobolka kale ay isugu tahniyadayn karaan bisha Ramadaan, in la isugu tahniyadayn karo buu xadiiska asal u noqonaya, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii uu meesha yaallo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tahniyadeeyey saxaabada. Wuxuu leeyahay alimaamu Ibnu Rajab Alxambali: kayfa laa yubasharu lmu'min bifatxi abwaabi aljinaan? Sideen loogu bishaaraynaynin ruuxa mu'minka ah waqti albaabada jannada la furayo? Waa bishaaro cadiima. Kayfa laa yubasharu lmudnib? Sideen loogu bishaaraynaynin ruuxa mudnibka ah ee dunuubta ay ka dhacday bigalqi abwaabi niiraan, naarta albaabadeeda xilli la xerayo? Kayfa laa yubasharu alghaafil? Sideen loogu bishaaraynaynin ruuxa ghaafilka ah ee moogan biwaqtin yagullu fiihi ashayaaiin, waqti shayaaiinta la xerxerayo? Walaalayaal, wuxuu leeyahay imaamku: min ayna yushbihu hada azamaana zamaan? Xaggee zamankan zamanada kale uu kaga eg yahay? Ramadaan iyo bilaha kale miyaa isku mida? Maya, isku mid ma ahan weeyaan, walaalayaal. Bishaan uu Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay ku waafajiyo soomkeeda iyo qiyaamkeeda, Ilaahay ku waafajiyo, camalkaana Ilaahay kaa aqbalaahi, wuxuu ruuxa ku dhaafi karaa dad badan oon haleelin ayuu xagga ajirka kaga sara mari karaa.
Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dhacay saddex nin, riwaayaadka qaarna labo ayay sheegaan. Saddexdaa nin hal mar bay soo wada islaameen. Dad waxay ahaayeen khayrka ku baratama. Laba nin oo ka mid ah ayaa waxay baxeen saraayaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dirayey ayay galeen, way ku shahiideen. Ninkii kale ee soo haray ee isku mar ay soo islaameen ayaa hal sanuu ka dambeeyey firaashkiisuu ku geeriyooday, isagoo gurigiisa joogo ayay manidii u timid, halkaasuu ku dhintay. Marka nin saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mide ayaa wuxuu ku arkay manaam, riyuu ku arkay. Wuxuu arkay ninkii dambe ee labada nin ka dambeeyey oo firaashkiisa ku geeriyooday ee Ilaahay uusan siinin ajru shahaada inuu jannadii ka horgelayaba labadii nin. Arrintii buu la yaabay, wuu qariibsaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, arrintan baan arkay. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi: alaysa sallaa bacdahumaa kada wa kada salaatan? War ninkan miyuusan dukan labada nin gadaashooda intaasoo salaadood? Ilaan sanad dhan buu ka dambeeyey, soo maha? Camal saalixuu samaynayay, soo maha? Salaad buu dukanayay, soo maha? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: intaasoo salaadood miyuusan dukanin ninkan? Wuu dukaday. Wa adraka ramadaana fasaama, bisha Ramadaan miyaysan u soo gelin uusan soomin? Waxaa huwaala marka bishii Ramadaan inay u soo gashay uu soomay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fawalladii nafsii biyadihi ina baynahumaa la abcada mima bayna alsamaa'i waalard. Darajada u dhaxaysaahi waa sida dhulka iyo cirka ay isku jiraan oo kaleeto, sidaasay u kala fog yihiin. Bal fiiri, muxuu ku gaaray marka? Culammadu waxay leeyihiin wuxuu ku gaaray ninkan hal sano uu ka dambeeyey cibaadadii uu la yimi, salaadii iyo soomkii uu Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Ilaan soomka waxaa ku jiro habeenka ka khayr badan 83 sannadood, ma garanaysaa? Marka maxaa lagu gaaraa soomka, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuu sahlo oo Rabbi kuu saqiro in darajaadkaagu ay kor u kacaan, haddaa ka faa'iidaysato weeyaan, walaalayaal. Waxaa kaleetood ogaataan imise qofood oo Ramadaankii hore safka inagula jiray oo maanta aan dunida joogin, walaalayaal. Ma xasuusanaysaan? Shalay waxaa laga yaabaa nin saaxiibkeena inaan soo duugnay, daraatoole waxaa laga yaabaa nin ehele inaan soo duugnay, bishii hore waxaa laga yaabaa gabar aan daris ahayn inaan duugnay oo qubuuraha aan geynay oon kaga soo tagnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in bishaa Ramadaan Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, dadka laga aqbala oo acmaashooda la aqbalana Ilaahay inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waayo ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: ataa ramadaanu masracatu alcibaadi litadhiiri alquluubi min alfasaadi, faaddi xuquuqahu qawla waficla, wazaadaka faاttakhidhu lilmacaad ila almacaadi, faman zaraca alxubuuba wama saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Markaasuu imaamku wuxuu ku daray: yaa man taalat ghaybatuhu cana qad qarubat ayaamu almusaalaxa, yaa man daamat khasaaratuh qad aqbalat ayaamu atijaarati alraabixa. Walaalayaal, marka habeenka ugu koowaad oo bisha Ramadaan ay bilato, caalamku isbeddel baa ka dhacayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka warramayaa isbeddelkaa habeenka koowaad dhacayo muxuu yahay. Min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awalu laylati min shahri Ramadaan, Hadday ahaato habeenka ugu horeeyo ee bisha Ramadaan, sufidat shayaaiin. Kow, shayaaiinta waa la xerxeraa. Wa maradat ljin, jinkana waa la xerxeraa, kuwooda madaxyada adag leh shayaaiintaa la xerxerayaa, walaalayaal. Marka shayaaiinta la xero ee dadka sidaa macaasida u farayay, waxaad arki doontaan masaajidda oo soo buuxsanta. Nin lagu kari la'aa afarta ragcadood oo duhurkii ama saddexda ragcadood oo maqribkaa inuu taagnaado ou dukado, baad waxaad arkaysaa 11 ragcadood oo hal jus inta lagu duldhameeyo iska taagan baad arkaysaa oo ribaayaysan. Maalinka bisha Ramadaan ou dhammaadana masaajiddu waa cidlo, masaajiddu waa cidlo. Maxay ku dhacday? Shaydaankii la xeray baa la sii daynayaa. Marka nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wamaradat ljin wagulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xerayaa, falam yuftax minha baabun, hal albaabna laga furi maayo. Wa futixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baabun, albaabada jannadana waa la furayaa, waa la ballaqayaa, hal albaabna laga xiri maayo. Wa yunaadii munaadin, malag baa marka dhawaaqayo, wuu dhawaaqayaa. Muxuu dhahayaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war kan khayrka doonayo, xilligii khayrkaa la joogaahe khayrka soo qaabil. Wa yaa baaqiya ashari, war midka sharta doonayo, aqsir, gaabso, xilli shar lama joogo, ya xilli shar lama joogo ee sharta ka gaabso, jooji. Walidaalika bishan, walaalayaal, ma garanayno inaan bisha dhammaysan doonno, inaan gaari doonnona ma garanayno. Laakiin haddii Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa Ramadaan kale inuusan ku soo marin oo uu noqdoba kii kuugu dambeeyey. Wa ficlan dad badanna way ku dhacday. Waxaa marka naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa in laga faa'iidaysato. Waa fursad, fursaddaa inaadan dayicin. Wayaa baaqiya alkhayri aqbil. Wuxuu kaloo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala u sugnaaday habeenkaaba cutaqaa min annaar. Marka soonku sidaa u bilaawdaba way bilaabanaya, naartaa dadka laga xoraynaya. Wadalika kula layla min layaali Ramadaan, waana habeen walbo xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala naarta dadka ka xoraynaya. Walaalayaal, qof naari u waajibtay baa naarta laga xoraynaya. Allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina waumahaatina waawlaadina waazwaajina waduriyaatina waalmuslimiina waalmuslimaati min annaari ya rab alcaalamiin. Ruuxa saa'imkaa, walaalayaal, wuxuu leeyahay daco oo aan la soo celinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxa saa'imkaa waxaa u sugnaaday dacwatun laa turad cinda fitrihi, dacwatun laa turad, waa duco oo aan la soo celinaynin. Ilaahay baa baryaysaa subxaanahu wa tacaala, xaajaadkaaga iyo danahaaga baad Rabbi u sheegaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Marka ka faa'iidayso, waa xilliga la afurayo, waa xilliga dadku ay buuqaan oo inta badan la fiirinayo cuntadii iyo maxaa la dhahaayo wixii meesha lasoo dhigay. Laakiin waa xilligaasi waxaa ku jirto fursad baa ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta soo weese qaadato, qiblada qaabil, timirtaada soo qaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha u taag, liannahu xilligaas waxaa ku jiro xilli ducada aan la soo celinaynin. Uma baahnid inaad sheekh inta u tagto aad tidhaahdo: "Sheekhow, kurbad baa i haysato, halkaana waxse iga yihiin, halkaas baa waxaysatay, ilmihii baa iga waxaystay." Ilmahaaga iyo adiga inta soo fadhiisataan Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, soomku waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo dunuubta weeyaan.
Dunuubta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku baabi'inaya. Waa ka Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: jumcada ilaa jumcada kale, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale, salaad ilaa salaada kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa mukafiraat lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Qofka hadduu kabaa'irta ka fogaado, waxaasoo dhan waa dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala bixinayo. Soomku marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay dunuubta uu ku baabi'iyo. Xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan ayaa nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ruuxii bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay iyo ajir malaysi uu Ilaahay ajir ka malaysanayo subxaanahu wa tacaala, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisii wixii hormaray waa loo dhaafaya. Soo fursad maaha marka, walaalayaal? Waa fursad weeyaan. Fursadda ayaa la dayicin, ha laga faa'iidaysto. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay xadiiska aan tilmaamaynay: salawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Kabaa'irta laakiin ama alkabaa'ir fataxtaaju ilaa tawba. Kabaa'irta, dunuubta waaweyn ee muhlikaadka ah ee mubcidaat can rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay u baahan tahay tawbay u baahan tahay inuu ruuxa ka toobad keeno. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dunuubtaa yaryarta ah waa laga dhaafaya. Soomku, walaalayaal, ajirkiisu ruux garanaya ma laha, laa malikun muqarab walaa nabiyun mursal. Malaa'igta Ilaahay ma garanayso, ambiyadii Ilaahay ma garanayso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa asagaa wuxuu leeyahay xadiisu lqudsi: kulu camal ibna aadama lahu yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicfin. Qaala Allahu tacaala: ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soomku kuma jiro marka acmaasha lagu dhufto alxasanatu bicashri amhaaliha. Ilaahay baa iska leh, anaa iska leh buu yidhi. Idaafa tashriifiya, Ilaahay asaa isu idaafeeya subxaanahu wa tacaala. Anaa leh buu yidhi, anaana addoonkayga ka abaalmarinayo. Maxaad filaysaa marka? Walilaahi almathalu alaclaa subxaanahu jala wacala. Maanta boqor boqorada maanta adduunka jooga ka mid ah hadduu ku yidhaahdo anaa ninkaa abaalmarinaya, ha la ii soo diro, maxaa filaysaa? Walilaahi almathalu alaclaa. Rabbulcaalamiin maxaa u malaynaysaa subxaanahu wa tacaala? Marka soomku, walaalayaal, waa acmaasha Ilaahay kayrkii aan lagu caabudin, waa acmaasha Rabbi mooyaane, addoonka iyo Rabbiga mooyaane. Hadda maanta qofka inta biyo iska soo cabo uu iska soo cuno buu wuxuu ku dhihi karaa waan soomanahay, mana garan kartid. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wataala, nabiga sal alla alay slam uu leeyahay: yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli, xadiisulqudsigii. Haye, shahwadiisii, cunadiisii, طacaamkiisiibuu wuxuu uga tegey ruuxan aniga dartay. Marka aniga abaal marinayo, ya aniga ayaa abaal marinayo. Ruuxa saa'imkaa, walaalayaal, riixda afkiisa ka soo baxayso atyab cinda Allaahi biriixi lmiski. Waa neeftan deersoon oo qofka markuu maanta o dhan waxba cunin oo ka soo baxayso afkiisa ka soo baxayso weeyaan neeftaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waa khuluuf bidami alkhaa'i wallaam, raa'ixati alfami almutagayira. Waa afkan neeftan doorsoon ee afka ka soo baxaysa weeyaan. Badan tahay riixulmiskiga. Riixulmiskiga waa miskiga, waa catarka ugu udgoon adduunka. Ruuxa saa'imkaa, walaalayaal, waxa uu leeyahay laba farxadood. Xadiiskan aan kusoo gabagabaynaynaa. Laba farxadood buu leeyahay haddaaba waqtiga salaada la gaaray. Labadaa farxadoodoo ruuxa saa'imkaa leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Bukhaari Muslim baa warinayay. Wuxuu leeyahy nabiga sal ly slam: walisaa'imi waxaa u sugnaaday Farxataani, laba farxadood, laba farxadood, laba jeer uu farxi doono yaa u sugnaaday ruuxa saa'imka. Marka uu afurayo waxa weeye farixa bifitrihi, afurkiisuu ku farxaa. Haddii la yidhahdo maanta o dhan waa soo soonneed, marka afurka lagu keeno, afurka lagu keeno oo cinda aliftaari, ruuxa mu'minka wuu farxaya, waajib buu soo gutay, cuntadii xaaraamta ka ahayd iyo cabiddii baa xalaal u ah, wuu farxaya. Waxay kaloo culammadu ku fasiraan cinda fitrihi, bisha markay dhammaato oo ciidda la gaaro, maalinta ciidda ahna wuu farxayaayo, wuxuu ku farxayaa waajibkii uu soo gutay ayuu ku farxayaa, waajibkii uu soo gutay ayuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmo oo maalinta qiyaama rabbi uu la kulmana subxaanahu wa tacaala, farixa bisawmihi, farixa bisawmihi, soomkiisii buu ku farxayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in bishaa uuna gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in bishana gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha hana gaarsiiyo, min almaqbuuliina Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha naga dhigo. Inta walaalaha xanuunsanaysa xanuunka Allah ka qaado, inta muraadada le muraadadooda Allah sahlo. Xilli aadaankaa la joogaa oo dacada la aqbale, ruux walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisto wuu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux walba wuxuu niyadda ku hayo ee wanaagsan Rabbi ha siiyo subxaana wa tacaala. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.